Sadaqada oo aad baxsataa islamarkaana ku taakulaysaa dadka u dhiban dhinaca nolosha ayaa waxay tahay mid ka mid ah doorarka bulshada Soomaaliyeed ay kaga duwan yihiin bulshada caalamka. 30 qoys oo ka mid ah qoysaska ku nool gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, ayaa maanta deeq la guddoonsiiya, taasi oo isugu jirta bur, bariis, sokor, saliid, timir, kuwaasi oo dadkan yihiin dad dhibaataysan. Dhaqaalahan ayaa iska soo ururiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee qurba jooga, kuwaasi oo u soo mariyey ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kulansan, oo iyagu wakiil ugu ahaa xubnahaasi kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta. Xubnahan oo ay iyaguna wakiil ka ahaayeen Sheekh Axmed Xilkas ayaa waxa ay sidoo kale tilmaameen in ay caawinayaan bulshadan dhibaataysan ee dhinaca nolosha, taasi oo haatan dadku ay muujinayaan dareen ay ugu mahadcelinayaan walaalaha Soomaaliyeed ee soo dhiibay dhaqaalaha kala duwan ee cunooyinka loogu iibiyey, iyo sidoo kale ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kulansan oo garab istaaga bulshada kuwooda dhibaatada kala duwan haysata. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii aynu kula kulannay goobta lagu bixinayey deeqdan oo iyagu dareenkooda ka hadlaya.
Ani Maryam Maxamuudaa la yidhaah. Waxaa dadka walaaleen waxaa noo soo dhiibo, waxaan ka codsanayna oo noo soo dhiibo, kheyr Allah siiyo, xirsigoodana Allah xiro, waxa meesha ay joogaana Ilaahay ha ka xijaabo, xirsigoodana Allah xiraan dhihi lahaa. Dadka walba joogtada joogtana waxaa waaye waan salaamaya 110-ka afarta baan ku salaamaya, anigoo Maryam Maxamuud la yidhaaho, waana ka guddoomay boqolkiiba boqolkiiba, aad iyo aad baan uga guddoomay walaalaheen, xirsigooda Allah xiraan leynaa, wixii xumo oo meesha ku xijaab oo ku xumaysan Allah ka xijaabaan leeyahay. Ya iyagana waa 100% waan salaamayaa walaalaheena, Ilaahay xirsigooda ha xiraan dhihi lahaa.
Dibadda joogaan oo deeqda noo soo dhiibay, alxamdu alshukro. Walaalahay wiilashayda waana siiyeen wixii deeq oo Ilaahay nii soo qaaday, waa ku mahadsantihiin. Inkastoo aan iskaga baahannahay oo meel xun iyo meel qal iskaaga jirno oo wiilashayna bannaanka ayna soo bixiyeen baahadeenna, idinkana waxaa soo dhiibteen ay nagu soo guddoomeen. Khayr Allah idin siiyo, ka badan iyo kasaa'idna idinkaan niigsoo ajaxan soo koo karan Allah idinka siiyo. Maanta waxaa noo soo dhiibteenna waa haysanaa. Ya raashinka aan qaadanana waa kan horteenu yaalaa, wayna siiyaan, alxamdulilah. Ilaahay hanoo calfo ciddii soo dhiibtana, cimri dheer cibaada leh Allah siiyo. Waa bur, waa bariis, waa sonkor, waa saliid, waa timir. Intii walaalka masaakiinta la siin kara waana la siiyey, alxamdulilah. Kulansan Allah khayr siiya, ayagana way noo dadaaleen, meel hooday naga soo bixiyeen, buushay naga soo bixiyeen, meel dayacnay bannaankana keeneen. Maanta wayna guddoonsiyeen deeqda aanoo soo dhiibteen. Khayraa idin rajaynaa.
Xaafid Axmed oo wakiil ugu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay leedahay in dadkana dhibaataysan la caawiyo.
Halka u joogna waxaa barnaamij sadaqada oo walaalaha tabaalasana masaakiinta Muqdisho aynu ku guddoonsiinayno raashin, kaasoo ay guddoonsiinayso bahda Kulansan oo ay usoo wakiisheen walaalahooda qurba jooga ah bishan Ramadaan dabadeeda ah oo soonfur ah, oo walaalaha sadii jeeraal sadaqada waxaa lala baxaa bishan Ramadaan, laakiin masaakiintu mar kasta way baahan yihiin, xilli kasta way baahan yihiin. Waxaynu mahad celinaynaa walaalaheena qurba joogta ay gartay inay walaalahood soo gaadhsiiyaan raashinkaas isugu jira bur, bariis, saliid oo 30 reer ka kooban iyo saddex qoys oo ciidkii la ciidsiiyo xaqliidkooda loo diro agoon ahaa habla haysta. Marka Ilaahay khayr baynu uga rajeynaynaa, dadkana waxaynu leenahay walaalaheen mar kasta aynu caawino.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kulansan, Maxamed Saalax Iidle, oo hadlay ayaa sheegay in mar waliba ay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed iscaawiyaan, taasina ay tahay dareen ahaan waxay uga duwan yihiin bulshada kale ee Soomaaliyeed.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka Kulansan Youth Organization, Maxamed Saalax Iidle, waxaan halkan maanta ka wakiilahay guddoomiye Abubakar Xasan Aadan iyo bahaweynta Kulansan, anagoo ka wakiila qurba joog muxsiniin ah oo walaalaheenna oo maanta ugu talagalay inay ka qayb qaataan dad masaakiin ah bisha sagaalka toddobadii bisha Shawaal oo kuna beegan 9-ka May 2022-ka, ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan dad masaakiina oo walaalahooda oo Soomaaliyeed inay farxadda bisha Shawaal oo 2 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor aanu iidnay, inay mar walba ay garab istaagnaadaan. Kulansan Youth Organization waxay mar walba ku dhinac waxay Kulansan Youth Organization mar walba waxay garab taagan tahay dadka masaakiinta ah, mar iyagu dhexdooda ay iska bixiyaan kharashaadka oo ay Kulansan Youth Organization waxa ay ururiyaan ay walaalahooda ugu deeqaan, iyo mar ay ka wakiil yihiin walaalaha muxsiniinta ah qurba joogta ah, taasna ay bixiyaan sidaas si lamida ay u bixiyaan.
Waxaanu ka codsanaynaa qurba joogta muxsiniinta ah ee la baxa sadaqaadka, sidan oo kale tiimkan maanta bixinaya oo kale aanu ka wakiilkanahay haddaanu Kulansan Youth Organization nahay, inay sidaasoo kale iyana ay la baxaan oo aanu ku soo dhaweynayno cid walbo ay ugu talagalaan inay wax siiyaan, annaguna aanu fududayn doono insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay Kulansan Youth Organization, mar walba iyo mar walba waxaanu soo dhaweynaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalahooda ku sadaqaysanaya. Sadaqadu mar walba waa joogto. Dadka Soomaaliyeed danyartaa ku fara badan, in danyarta la garab istaago si soomaalinimo ah, si islaamnimo ah, mar walba in wax loo siiyaa diinta ayna faraysaa, soomaalinimaduna wayna faraysaa. Marka anagoo boorinayna dadka muxsiniinta, waxaan leenahay kusoo dhowaada, bixiya waxa Ilaahay wax idinka siiyey, waxba idinkaga nusqaami maayaan, walaalihiinana waxtar bay u tahay, dhiirigelin bay u tahay, idinkana if iyo aakhiro Ilaahay wuxuu idinku bedelayaa wax ka khayr qaba.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.